Waa runtii wax aan marna ka tarjamaynin ee baahida maanta jirta, marna aan xiise loo qabin in dad waaweyn oo mas-uuliyiinihii idaacadaha intay is soo hortaagaan ay maanta ka bogaadiyaan ama ay ka sheegaan inay taageersan yihiin ee dowladda Etoobiya iyo inay dalkeenna kusoo xadgudubto. Runtii dadka saaxiibadeenna ah, xildhibaanada ah ee runtii maradu ka dhacday ama aan ku hadlay waxaan munaasab u ahayn maanta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan ugu yeeraynaa inay caqliga usoo noqdaan, inay usoo noqdaan xikmadda, inay usoo noqdaan ilaalinta iyo dhowrista mas-uuliyadda ka saaran dadkooda iyo dalkooda. Waxaa maanta isugu yimid halkan xubno ka tirsan labada gole oo ku bahoobay magaca Kutlada Dhambaal, oo runtii wakhti dheer ka yeeshay dood iyo falanqeyn adag xaaladda dalku uu maraayo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo soo kordhay. Saan ognahay, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad xasaas u ah. Waxaynu ku jirnaa xilli aan aad iyo aad ugu baahannahay iskaashi iyo midnimo, xilli aan aad iyo aad ugu baahannahay wadajir iyo wada shaqayn. Waxaa marka sida aad ka maqlayseen bayaankeenna nuxurkiisu waa in marka hore runtii aan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan runtii u muujinno inaan ka xunnahay wixii shalay dhegahooda ku soo dhacay oo khaladka ahay, waxaasoo aan runtii marnaba ka tarjamaynin ujeeddooyinka iyo aragtiyada runtii la jaan qaadaya marxaladda dalkeenna iyo dadkeennu ay marayaan maanta, waxaasoo runtii aan ka tarjamaynin aragtiyada sharafta leh oo qiimaha badan oo ay xambaarsan yihiin mudanayaasha labada gole. Waxaan leenahay waxaas dhegihiina ku soo dhacay ka raalli ahaada,